Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaa inta badan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xog cusub oo ku saabsan maamulka Puntland hogaamiyahooda Siciid Deni oo dowladda dhexe kaga guuleystay xifaaltankii dhinaca gacan ku-haynta iyo la macaamilka dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in Imaaraadka Carabta hubkii uu ka qaaday magaalada Muqdisho uu geyn doono dhinaca Puntland. Sidee ayayse Puntland arrintan ugu guulaysatay? Maxaase keenay kalsooni darrada Imaaraadka Carabta ee dowladda dhexe iyo in dabcan ay xilligani kala guuraan? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa falanqayn guud oo arrintan ku saabsan iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu haynaa maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu magacaabay wasiirro cusub. Sidoo kale isku shaandhayn ayuu sameeyey Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulkaas. Haddaba waxaan fiirin doonaa daawadayaal dadka halkaasi kasoo muuqday oo uu qayb ka yahay taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Generaal Xijaar, iyada oo isku shaandhaynta maamulkaasi uu sameeyey aan daawadayaal idinkugu hayno dadka kasoo muuqday. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho kasoo degay, isaga oo sidoo kale isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Barnaamijka inta uu soconaya anigoo Cabdilla Daacad ayaa saaxiib yaal idinla socodsiinaya, saaxiibkay Muuse Cabdulle ayaana igala qaybgelaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan Muuse, sida muuqataa dowladda dhexe iyo Imaaraadka Carabtu waxay u muuqdaan kuwo xilligan kala tegaya, iyada oo xogaha la helaya ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu ka daadgureeyey dadkiisii ama dabcan hubkiisii iyo sidoo kale dadkii ugu muhiimsanaa ee ka joogay Soomaaliya. Arrintan maxay salka ku haysaa la is dhihi karaa?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaadaba, habeen wanaagsan. Intaas kadib Cabdilaahi, sida aad og tahay, Imaaraadka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cilaaqaad badanaa ka dhexeeyey, haddii ay tahay xilhayntan hadda ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo tii ka horreysay ee 12 ilaa iyo 16kii. Cabdilaahi, Imaaraadka Carabta in xilligan oo Soomaaliya aad og tahay in ay kusoo wajahan tahay doorasho, khilaaf adag dalka uu ku jiro, dagaal sidoo kale dowladdu ay ku jirto, in Imaaraadka uu ka baxo Soomaaliya ama uu dhimo awooddiisii ciidan iyo tiisii dhaqaale, hub iyo saanadna uu kala baxo Muqdisho, waxyaabo badan ayay taabanaysaa. Markii dhinaca kale aan ka eegnana, in Puntland uu siiyo, maxaan ku idhahdaa, ama uu ku taakuleeyo hubkii, sahaydii iyo sidoo kale saadkiiba, waxay haddana bixinaysaa ayadana su'aalo kale. Laakiin si guud Cabdilaahi, markii aan eegno Imaaraadka Carabta oo dal siyaasadiisu ay tahay qunyar socda, wadamo badan oo caalamka cilaaqaad la leh, Soomaaliyana wax badan ka caawiya, waxay ka bixitaankiisa ama cilaaqaadkiisa in xilligan dowladdu weyse ay u tahay ama ay ku tahay xukuumadda hadda jirta dhabarjab aad u weyn, because of dalka taageeraya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, waxwada qabsiga, safarada, ganacsiga iyo dhinac walba dalkaa taageeraya. Haddii qayb ka mid a ama qaybtii ugu muhiimsaneyd oo ah dhismaha ciidanka aad ka weyso, Cabdilaahi, waa dareemi kartaa culayska iyo caqabadda ay leedahay. Marka dowladda hadda jirta inay la tacaamuli weyso dalalkii ay shalay soo dhaweysato, Imaaraad waxaa ogtahay dowladdii Farmaajo in dalka ay ka saartay oo xiriirka u jartay, beddelkeedana Qatar ay ka dhigatay saaxiib. Marka ayadoo Qatar iyo Turkiga ay saaxiib dhow leeyihiin Soomaaliya, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka wuxuu u sameeyey wax la yidhaahdo daqfaldaloolin, ama in uu muxuunku idhahdaaye isaga oo dalalkaas cilaaqaad la leh uu Imaaraadkana xiriirkoodu uu soo celiyo. Marka dalkii interestiga intaas la eg aasiisay, xilligii doorashadana dhaqaalo badan ayaa Soomaaliya ka galay, sida aad ogtahay, Imaaraadka oo xitaa plan A iyo B ayay ciyaarayeen oo murashaxiin ay wateen, Cabdillaahi, sida aad la socoto. Marka waa siyaasad, maxaan ku idhaahdaaye, meelo kala duwan taabanayso, laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay xilligan dowladdu dhabarjab weyn ayay ku tahay in ay weyso garabkii Imaaraadka.
Sidoo kale waxaa muuqataa in xilligan khilaafka uu yahay mid aad iyo aad u culus. Soo ma muuqata marka khilaafka hadda muuqda in uu sii socdo oo Siciid Deni uu kaga guuleystay dowladda dhexe hardankan oo ay Puntland u arkaysa in muddo ah in ay fursad u heli karto in Imaaraadka gacankoyntiisa ay la wareegto? Dhinaca kalese soo ma muuqato in xitaa Puntland dhinaceeda ay arrintan u muuqato mid ku guuldaraysatay oo aanan sii wadi karayn?
Cabdilaahi, Puntland si kastoo ay tahay waxay uga dhigan tahay guul siyaasadeed oo muhiima, bacdamaa dowladda Xasan Sheikh iyo maxaan ku idhaahdaaye ee aada isku hayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Cabdilaahiyow, si kastaba Puntland arrinkan guulay u aragtaa, maxaa yeelay dowladdii Xasan Sheikh oo ay muddaba dagaal ku jireen ayaa waxaad u moodaa inay xoogaa aad kaga taagronaadeen dagaalka hadda jira. Marka Cabdilaahi, waxaa la dhihi karaa runtii Puntland waxweynay arrinka kaga dhigan tahay siyaasad ahaan markii loo eego iyo markii loo eego in ay Puntland laftirkeeda xoojiso awooddeeda ganacsi iyo teeda dhaqaale. Hadda DP World ayaa Boosaaso waxay ku yeelanaysaa saameyn togan iyo mid taban bu ay ku yeelanaysaa, Cabdilaahi. Tan kale, saanadii ciidan ee laga qaaday garoonka iyo sidoo kale iyo dekedda Muqdisho ayaa automatically waxaa la geenayaa deegaano ka tirsan Puntland. Marka Puntland guul siyaasadeed u tahay, laakiin bedelkeeda waxay dharbaaxa kulul ku tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka wuxuu siinaya interest aad u badan ama muhiimad gaar uu siinaya.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaalo badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Tani waxay ka dhigan tahay marka khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo maxaan ku idhaahdaa Puntland in guushii ugu weyneed ee siyaasadeed hadda Puntland ay qaadanayso ay u muuqato, Cabdilaahiyow. Mana aha guushii koowaad, Cabdilaahi. Meelo badan ee Puntland dowladda Xasan Sheekh hadda kaga adkaatay, hadday noqoto in fakarka maamul goboleedyada ay ku taageerayaan arrimaha la xiriira dastuurka Puntland saameyn ay ku yeelatay, oo Dani saaxiibadiisa siyaasadeed ayuu waraaqado u qoray ama uu ka codsaday in arrimaha dastuurka ee Puntland ay diiday, iyaguna ay ka gaabsaan. Waana og tahay dastuurkii 2 bilood ka hor la ansixiyey in aysan jirin maamul goboleed soo dhoweeyey oo maamul goboleedyada dalka ka mid ah. Marka waxay ka dhigan tahay in garabka Puntland ay raacsan yihiin. Dhinacyo badan ayay Puntland dowladda Soomaaliya hadda kaga taaroonaatay. Waxay og tahay xitaa diblomaasiyiintii shisheeye, gaar ahaan safiirka Ingiriiska, toddobaadyo ka hor isaga oo Soomaaliya aan soo gaarin inteeda kale inuu Puntland tegey, si madax bannaan ula soo tacaamulay, kadibna u yimi Muqdisho, taa oo dowladdu ay ka carootay. Marka guulaha siyaasadeed ee Siciidani Madaxweyne Xasan Sheekh si shakhsiya iyo mid dowliyaba ugu gaarayo ayaa aad u badanaa la dhihi karaa. Ogowse dagaalkan markii hore waxa uu salka ku hayay, Cabdilaahi, waxay ahayd dana siyaasadeed. Danaha siyaasadeed markastoo lagu itaal roonaado, annagu ma aha in aan ku faraxsannahay hardanka u dhexeeya Dani iyo Xasan Sheekh. Haddii marba labada nin ay siyaasad isku hayaan, waa inaa u kala dabqaadaa. Ma doonayno kala qoqobka dalka, laakiin aragtida siyaasadeed ee dhabta ee jirta markii aan ka hadlayna, Cabdilaahi, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh total way ku fashilantay gacan ku haynta maamul goboleedyada dalka. Marka haddii dowladdu ay shaqaysan weyso, waa lagu qasban yahay in laga shaqaysto, oo madaxda maamul goboleedyada iyaga awooddii qaatay, heshiisyay gelayaan, dalal ay la tacaamulayaan, dhaqaale. Haddana Puntland waxaa ogtahay in cashuuraheeda iyo waxeeda dhanba ay kaafiyeen doorashooyin ka madax bannaan dowladda hadda jirta ay qabato. Marka si kastaba, hadday Imaaraad noqoto, hadday dana kaloo dhaqaale noqoto, isku filnaansho ciidan hadday noqoto, mid canshuureed hadday noqoto, dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud si kastaba Puntland way kaga maarantay. Marka madaxweynaha isagaa hadda raba inuu qabto doorasho qof iyo coda. Deegaanada Soomaalida ee nabadda ahna waxaa hogaaminaysa Puntland, maadaama Nugaal iyo Bari iyo waqooyiga gobolka Mudug oo ay ka taliso Puntland ay tahay mid nabdoon. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku qabsamaya, maadaama isagu uu sheegay one man one vote, inkastoo ay adag tahay inay dhacdo, in deegaanada Puntland uu markaas ka sameeyo galaangal siyaasadeed uu ka bedelan kan hadda jira. Ogow, Puntland malaayiin habcodaynta doorashada xitaa yaqaanaa joogto oo golo deegaana ka dhis, sida aad og tahay. Dani isagoo doorasho qof iyo coda hadda rabaa la boobsiiye, sida aad la socoto. Marka dowladdii Puntland oo nidaamkaas aasaasiyaadka ee dowladnimada fahansan, shacabkooduna ay og yihiin qaab codaynta iyo nidaamka iyo siday wax u socdaan ay og yihiin, in dowladdu ay cadow ka dhigato, Madaxweyne Xasan Maxamuud isagaa istoogtaa la dhihi karaa, gacantiisa isku toogtay. Haddana dagaalkii siyaasadeed iyo midkii diblomaasiyadeed iyo xulufaysigii oo dalalka saaxiibtinimada oo Imaaraadka ugu horreeya waa looga adkaada total, Cabdillahi.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan waxaa sidoo kale dhinaca kale qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa waxa uu magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada, isaga oo dabcan qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaas Lagu magacaabay, isku shaandhayna lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha. Dadka la magacaabay waxaa ka mid ah Cabdiqani Xuseen Xaaji oo wasiirka maaliyadda loo magacaabay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxaa loo magacaabay Doctor Yuusuf Suleymaan Sanad. Sidoo kale Najiib Barkhadle Warsame ayaa isagana loo magacaabay wasaaradda teknolojiyadda iyo sidoo kale warfaafinta. Sidoo kale Ibrahim Jaamac Raygal ayaa isagana loo magacaabay wasiirka amniga. Sidoo kale Doctor Axmed Xaashi Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Doctor Jaamac Maxamed Mursal ayaa sidoo kale loo magacaabay wasiirka dhalinyarada, isboortiga iyo ciyaaraha iyo sidoo kale shaqada. Sidoo kale Generaal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo dabcan ahaa wasiirkii, waa dabcan taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha diinta. Sidoo kale dadka kale ee la magacaabay waxaa ka mid ah Cali Warsame Cusmaan oo isagana loo magacaabay wasiirka tabarta iyo sidoo kale biyaha. Cabdirasaaq waa Axmed Cabdirasaaq Diiriya ayaa isagana loo magacaabay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta maamulka. Daahir Cabdirasaaq ayaa isagana loo magacaabay in uu noqdo wasiirka maalgashiga iyo sidoo kale warshadaha. Marka aan fiirino dabcan magacaabistan, Musow, ma muuqataa in maamulka SSC Khaatumo uu si tartiib tartiiba usoo dhismayo?
Cabdilaahi, dabcan waa la dhihi karaa SSC Khaatumo, sida aad og tahay, maamulkii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada dalka, inkastoo si rasmi aan loo aqoonsan, kumeel gaara haddana loo aqoonsaday. Dadaalkooda iyo hardankoodana uu ku muuqdaa magaalada Laascaanood oo sanad ka hor xilligan oo kale ku jirtay halgan iyo dagaal adag. Cabdilaahiyow, in maanta laga dhisho xukuumad ay yeelato ciidamo ammaan, saldhig booliis, mid maxaan ku idhahdaa sirdoon, howlo badan oo dowli ah oo ay u baahnayd in laga hirgeliyo, Cabdilaahi, waxay muujinaysaa horumar aad u badan. Dee dadka reer SSC na waa lagu yaqaanay oo dad soo dadaalay, waxa waaye halgan badan muujiyey waaye. Intaas iyo ka badanna xaqiiqdii waa ay u qalmaan. Marka Cabdilaahi, si kastaba SSC way horumartay, hore u socdaana u rajaynaynaa in maamul madax bannaan loo aqoonsado qudheeda waa rajaynaynaa, because of dadaalka ay wadaan oo iyagoo dowladdii garab ka heleen, cid kaloo taakuleysta aysan jirin, caalam aan la tacaamuli karin, ayay dadkoodii isku tashteen, meesha aad aragteen isgaarsiiyeen. Marka bogaadin iyo ammaanba way mudan yihiin, Cabdilaahi.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii wararka ayaa jeclahay. Cafwan, raalli ahaada daawadayaal, intaas ayaan uga gudbaynaa qodobkaas. Waxaana daawadayaal wararka kale ugu dambeeya ee ugu waaweyn haddii aynu eegno, xilligan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo gaaray Muqdisho, isagoo sidoo kale isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana isku shaandhayntiisa lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo lagu shaaciyey isbeddelkan, taas oo lix wasaaradood oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed lagu sameeyey. Lafta Gareen ayaana waxa uu isku shaandhayntiisa u sameeyey sida tan: Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur ayaa loo magacaabay cadaaladda Koonfur Galbeed ama wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale Maxamed Ibraahim Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga. Sidoo kale Cabdirashiid Axmed Xasan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda, waa dabcan dowladaha hoose. Cabdulaahi Axmed Aadan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, waa Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay. Isku shaandhayntan sidoo kale waxaa qofka ugu dambeeya ah Cabdiqaadir Ibraahim Cabdulaahi oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga. Isku shaandhayntan runtii dad badan waxa ay leeyihiin Lafta Gareen waxa uu rabaa in doorashada ka dhici doonta maamulkaas uu dad isaga rabo ku soo saaro, iyada oo doorashada la filaya inay Koonfur Galbeed ka dhacda ay tahay mid dad badan ay indhaha ku hayaan lana sugayo. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysay xilli Cabdicasiis Lafta Gareen uu soo gaaray magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee maanta oo uu xilliganba Muqdisho ku sugan yahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday waxaa igala qayb galay saaxiibkay Muuse, anigoo Cabdillah Daacda ayaa idinla socodsiinaytaan. Barnaamijka mid lamida ku kulmi doona saaxiibadaynu jecelnahayo, waxaan dileenahay.